أن الذي ينهزم أمام نفسه،
Midka ku jabaayo naftiisa horteeda,
أن الذي يضعف أمام شهواته،
midka ku daciifayo shahwadiisa horteeda,
أن الذي يضعف أمام مصالحه لا يمكن أن يواجه نملة.
Midka ku daciifayo masaalixdiisa horteeda, yani xataa ma awoodo qofkaasi inuu quraansho ama yani dhuulacaso qofkaasi inuu wajaho ma awoodo. Yani maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay qofka naftiisa iyo shahwadiisa iyo masaalixdiisa aanan xakameyn karin oo aanan meel saari karin, aan ka adkaan karin, inuu qof kale wajaha iska daaye, yani xataa quraansho qofkaasi ma wajahi karo, iskama dhici kara ayay ka dhigan tahay. Yani si dabiiciyan ayuusan isaga dhici karin ee jirkan weyn iyo qolofkan ku saaran laga hadli maayo.
أن النبي صلى الله عليه وسلم يبين أن أفضل الجهاد جهاد النفس والهوى.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu caddeeyey jihaadka ugu fadliga badan, ugu fiican, ugu weyn inuu yahay jihaadka lagu qaado nafta iyo hawada. Yacni labadooda inaad ku jihaadid ayuu nebiga tilmaamay sal alla alay wasalam jihaadka ugu weyn inuu yahay, oo yacni inuu ka weyn yahay jihaadul acdaa inuu ka weyn yahay ayuu nebiga tilmaamay sal alla alay wasalam.
المهزوم أمام نفسه كيف يواجه عدوا؟
Midka ku jabay naftiisa horteeda siduu ay yacni u wajahi karaa cadowgiisa? Yacni ma wajahi karo. Naftaada haddaad ka adkaan weysid, cid kale hadda kama adkaanaysid.
المهزوم أمام شهواته كيف ينتصر للحق؟
Midka ku jabay shahwaadkiisa hortiisa sidee ayuu xaq ugu gargaarayaa?
قصة أضعها بين أيديكم.
Qiso ayaan hortiina soo dhigahayaa.
رجل ممن كان في عهد رسول الله يصفه كتاب السيرة بأنه دميم.
Nin ayaa wuxuu jiray xilligii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Kutubta siiradana waxay sheegtaa ninka inuu ahaa jiray nin aad u foolxun.
جاء النبي عليه الصلاة والسلام قال: يا رسول الله، ماذا علي أن أفعل؟
Ninkii nebiga ayuu u yimid sala Allahu caleyhi wasalam, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, maxay tahay waxa ay tahay inaan sameeyo? Yacni waxaa layga raba inaan sameeyo maxaa waaye?
قال: عليك أن تشهد أنه لا إله إلا الله وأني رسول الله، وأن تقيم الصلاة، وأن تؤتي الزكاة، وتحج البيت، وتصوم رمضان.
Kadib nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa lagaa rabaa inaad qirto in Ilaahay mooyaane alla kale uusan jirin, yacni shahaadateynka inaad ku dhawaaqdid, anigan aan ahay rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, salaada aad ogtid, sakada aad dhiibtid, bisha Ramadaanna aad soogtid, guriga Ilaahay aad soo xajisid. Yacni arkaanta Islaamka ayuu nebiga sal alay wasalam u sheegay.
قال: إن فعلت ما لي عند الله؟
Kadib saxaabigii wuxuu yidhi: yacni haddaan intaas sameeyo, rasuulka Ilaahayow, maxaan Ilaahay agtiisa ku leeyahay?
قال: إن فعلت هذا فأنت معي في الجنة. فقال: يا رسول الله، ما بال هؤلاء الذين حولك لا يزوجونني؟
Kadib ninkii wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, intaas haddaan sameeyo maxaan aniga leeyahay? Marka ayuu nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: waxaad leedahay adiga janno ayaad leedahay. Marka ayuu wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay, dadkan xaalkooda waa sida hareerahaaga ahaaday, yacni dadkan saxaabada ayuu ka hadlayaa, maba ii guurinayaan, maxaa waaye?
الدمامة ليست ذنبي، هكذا خلقني الله عز وجل. تأثر النبي له.
Wuxuu yidhi: aniga foolxumadeeda wax dembiga kuma lihi oo Ilaahay ayaa sidaan ii abuuray. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam hadalkiisii ayuu marka ku saamoobay.
وقال: اذهب إلى بيت فلان وقل لهم إن رسول الله زوجني ابنتكم.
Marka ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi: waxaad aadaa guriga hebel aad ee waxaad ku tiraahdaa gabadhiina Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa ii guuriyey.
فذهب إليهم، فلما رآه الأب طرده. لا يعقل أن يكون هذا زوجا لابنته.
Reerkii ayuu u tagay. Aabbihii gabadha dhalay markuu arkay ninkii, yacni qaabkiisa iyo foolxumadiisa, wuu soo ceeriyo. Way u cuntami weysay in gabadhiisa odaygeeda uu noqdo ninkan.
يبدو أن البنت سمعت مقالة الرجل ورد أبيها، فقالت: يا أبت، ألا تخشى أن يسبقك الوحي إلى رسول الله؟
Gabadhii marka waxay maqashay ceerintii aabbaheed ayay maqashay uu ninkii saxaabiga ahaa ceeriyey. Markaas waxay ku tiri: Aabe, miyaadan ka baqaynin in Ilaahay agtiisa rasuulka Ilaahay inuu kaaga hormar xaggiisa waxyi, yacni inuu waxyi soo dego kama baqaysi miya? Waxyigaas yani adiga kaa hadlaya ee ka wadaa waay aa u ceerinaysaa nin uu Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam yacni soo diray? Saas ay hadalka ula jeeda. Yacni iimaanka qalbigeeda ku jiray ayaa waxa markaas odayga u muuqda ka weynaa.
إنك إن رفضت من أجلي فأنا راضية به.
Marka ay waxay ku tiri: haddaad adiga darteed u diiday, aniga anaa diyaar u ah, anaa sidiisa ku rabo ninkan.
إنك إن رفضت من أجلي فأنا راضية به.
هذه رغبة رسول الله.
Adiga haddii aad u diiday darteeda, anaa raalli ka ahayd. Adiga haddaad u diiday darteeda, anigaa raalli ka ahayd. Taasi waa, wuxuu yidhi, jaceylkii Nebiga sala Allahu alay wasalam ay u qabeen waa saxaabada.
فانطلق الأب سريعا إلى رسول الله وقد عاتبه النبي، قال: والله يا رسول الله ظننته كاذبا، وأشهد الله أنني زوجته إياه.
Odayga wuu degdegay isagoo cararaayo oo isla marka ka baqaya yani waxay kusoo dego ayuu Nabiga u tegay sal Alla alay wasalam. Markaas wuxuu: "Rasuulka Ilaahay oo beentiisa ayaan u malaynahay ee wallaahi Ilaah ayaan ku dhaartay, waa u guuriyey." Yacni saxaabada qaarkood markii xataa Ilaahay leera xasuusiyo, rumiyaadan ka baqayn Allah, rasuulka Ilaah, isla markaasba qofku waa istaagayo, waa wuu xakameynahay hadalka Ilaahay, hadalka rasuulka xakameeyu ahaa. Annaga hadda maanta Towraad iyo Injiil haddii lagugu aqriyo, Furqaan iyo Zubuur xataa haddii lagugu daro, waa soo taagan tahay, wax na galaya male. Bal dadka qaar xataa waxay leeyihin mararka qaar, Huud iyo Ancaam hadda ay u aqrisa xataa arrinkan ka joogi maayo. War Huud iyo Ancaam hadday ku celin waayeen, waxa ku celinaya maxaa waaye walaalo? Maxaa ku celinaya? Subxaan Allah.
جيء بالشاب إلى رسول الله لا يملك شيئا، قال: يا علي ويا عبد الرحمن ويا سعد، احملا canhu المهر. هكذا كان أصحاب رسول الله.
Ninkii dhallinyarada ahaa Nebiga sal ly slam ku yimid, ninkii wax loogu guuriye ma haysto, yacni meher ma haysto, xoolo ma haysto, waxba ma haysto. Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi Cali iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacad saddexdiina, wuxuu yidhi meherka ka qaada, yacni meherka ka bixiya oo howshiisa hala tabantaabiyo ay rasuulka amray sal alla alay wasalam.
فحمل أصحابه الثلاثة عنه المهر ونقدوه 600 درهم.
Saddexdoodii meherka ayay ka qaadeen, 600 oo dirhamna way siiyeen.
وانطلق إلى السوق ليشتري جهاز البيت ليكون عرسه في هذه الليلة.
Kadib wuxuu aaday suuqa ayuu aaday si markaa uu usoo iibsado alaabtii guriga, si habeenkaas uu u aqal galo, maadaama waxaa li marka hore kumuusan fakaraynin in yacni uu guursado, kumuusan fakaraynin, maadaama nin aad u foolxun uu ahaa. Wuxuu islahaa kolley yani cid adiga ku guurinaysa malahan. Kadib asoo suuqa dhex taagan ayuu naado diimeedu maqlay, ciidan Nabiga uu dirahay ayuu maqlay sal alay wasalam. Ciidanka ayuu iska raacay, kadibna halkii ayuu ku geeriyooday, uu ku dhintay. Marka maxalka iyo ujeedada qisadan shiiqa usoo qaatay marka maxaa waaye? Taas ayaa waxaan rabnaa wax yar tafaasiir yarnaan ka bixino. Ujeedada iyo maqsadka shiiqa qisadan usoo qaatay ma ahan ninkan dagaalka uu aaday ma ahane. Ujeedada uu usoo qaatay waxaa waaye ninkan siduu naftiisa aga tilaabsaday, yani naftiisa siduu aga tilaabsaday, maadaama mawduuca uu ku saabsanaa naftaada inaad ku jihaadid oo naftaada aad meel saartid oo naftaada aad xakamaysid. Saxaabigaas hadda magaciisa waxaa la dhihi jiray Julaybiib radiallahu canhu. Wuxuu ka tilaabsaday naftiisa, wuxuu ka tilaabsaday guur ayuu ka tilaabsaday, guur dhan, nin dhanoo gabar qurux badan oo Quraysh oo Carab oo caawa la aqalgalayo bal ka doortay yacni shaqo diimeed. Yacni waa dareemi kartaa qofkaas iimaankiis intuu la egyahay. Macal asaf annagana maanta inaan halkaas gaarna iska dhaafe, waxaa laga yaaba wax yaroo adduunyo oo yar oo ku mashquulsan tahay ayaa waxaa laga yaabaa salaada inaa aga tagtid, laga yaabaa howl yar inaa cibaadada aga tagtid, laga yaaba mashquul yar daacada Ilaahay wuxuu Ilaahay ku amray oo asaasiyaadkaaga ahaa inaad ka tagtid. Marka nin naftiisa halkaas ay taagan tahay oo naftiisa xataa aanan xakameyn karin oo naftiisa xataa daaca Ilaahay iyo wixii Ilaahay u diray uusan ku hagi karin, muxuu cid kale wax u taraa? Asaaba in loo gargaaro oo loo gurmado u baahan. Dhalinyarada qaar ee guursatay markaa la sheekeysano, qaarkood waxay ku leeyihiin haddii mar la arooso oo yacni toddoba la galo, salaad maba loo soo baxo, salaada meeshaa uu lagu tukadaa. Yaa sheekh, salaada inaad jamaaco ku tukatid waajib waaye, waajib ku saaran waa aana marna kaa harayn, ama guurso ama ha guursanin. Ninkaas hadda wuxuu ka tegey oo yacni dhaafay oo yacni ka bedeshay guur waaya, guur dhan ayuu wuxuu ka bedeshay amar Ilaahay inuu fuliyo. Adigana salaad ayaa waxaa laga yaabaa inaad aaga tagtid gabar caawa laguu soo xareeyay. Soo tuko, gurigaaga kusoo noqo. Daacada Ilaahay, awaamirta Ilaahay marna meel kaaga ma harayso, salaada khaasata marna meel kaaga ma harayso. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa nafteena inaa xakameyno oo naftaada aad gacanta ku qabato. Waxaa geesiya oo nin raga ninka naftiisa xakameeyo, oo nafta xaalado badan oo la xakameeyo u baahan tahay, tarbiya u baahan tahay. Nafta waxaa la waa sida caruurta oo kale. Caruurta haddaad tiraahdid oo waxaanan ku siinahayaa, hoo waxaa ii keen, haddaad tirahdid maanta dhan wixii unbuu kaa rabaa. Nafta waxaa leeyahay haddaad maanta dhan wax ugu sheekeyso, sidaan wey, sidaan wey, sidaan wey, way rumaysanaysaa. Marka nafta mar walba waxaa rabaa in lagu qasbo oo yacni lagu tirintiriyo waxa aysan ogoleen oo ah daacada Ilaahay, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaas ayuuna wanaageeda ku jiraa. Khilaafu nafsi islaaxuhaa ayaa leeyahay. Nafta oo la khilaafo wanaageeda ku jiro, nafta oo la adeecane halaagaaga ku jiro.
وحينما سمع النبي مقالة الفتاة الرائعة يا أبت، إن كنت رفضت من أجلي فأنا راضية به. هذه رغبة رسول الله. قال لأبيها: بارك الله لك بابنتك.
Markii uu nabiga maqlay sala Allahu caleyhi wasalam hadalkii ay ku dhawaaqday gabadha oo ahayd, haddii aabbahaygiiyo darteeda aad u diiday, ninka anaa rabo oo raalli ka ah, oo yacni arrinkaana ay ka ahayd jaceylkii nebiga sala Allahu caley wasalam, rasuulka aad ayuu ugu farxay, wuxuuna aabbaheed ku dhahay: gabadhaada Allah kuu barakeeyo.
بارك الله بعمرها وبمالها.
Cumrigeeda Allaha barakeeyo, maalkeedana Allaha barakeeyo, ayuu nebiga yiri sala Allahu alay wasalam.
تروي السير أنها كانت أطول الصحابيات عمرا وكانت أغناهن مالا.
Taariikhda waxay soo warisaa inay gabadhaas ay ahayd yacni saxaabada midda ugu cumriga dheer uguna xoolaha badneed. Yacni markuu nebigu u duceeyey sal ly wasalam, cimri dheer iyo xoolo badan ayaa Ilaahay siiyey, Ilaahay ku manaystay jalla wacala.
أيها الإخوة، حينما يكون المسلمون بهذا المستوى يفتحون العالم.
Saxaabada nebiga, walaalayaal, markay sidaas ahaayeen waxay ahaayeen kuwa caalamka oo dhan furtay, oo yacni diinta Islaamka adduunka oo dhan kuwa geey ayay ahaayeen, markay yacni naftooda ka adkaadeen oo ay naftooda xakameeyeen.
كانوا رعاة الغنم فصاروا قادة الأمم.
Waxay ahaayeen saxaabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam kuwo waxay ahaayeen ariga raaca, laakiin waxay noqdeen kuwo ummadaha hogaamiya ayay noqdeen. Yacni waa kelmad aad u weyn: kaanuu rucaata alghanam fasaaruu qaadata alumam. Subxaana Allah. Yacni kuwii shalay buuraha Maka iyo Madiina dhexdooda ariga ku raaci jiray ayaa hogaamiyaasha adduunka o dhan noqday. Subxaana almalik alcalaam, ya salaam. Yacni kayf sidee arrinka ku noqday mataqaanaa? Yacni naftooda ayay meel ku ogaadeen, naftooda ayay xakameeyeen, kadib ay waxay noqdeen qaadat al umam, yacni hogaamiyaal ummadda hogaamiye noqdeen. Laakiin goormo ayuu qofka yani ummad hogaamin karaa? Waa markuu naftiisa marka hore uu hogaamiya.